In xisbiga Waddani futada dhulka loogu fto, in la tuso caydii iyo hagardaamadii iyo waxa weeye dhibaatadii ay qaranka ku hayeen inaan cod lagu bixinayn. Maxamed Jiglanow, maanta haddii Waddani soo baxo oo ay ummadoo dhan Waddani u codeeyaan, Waddani wuxuu aaminsan yahay inuu kursiga ku yimi dhibaatadii uu Gacan Libaax ka geystay ee jabhadda uu halkaa geliyey. War haddii Waddani 7 sano waallaa oo aysan waxba reeban, waxaa la gaadhay wakhtigii dadka kale ay waalan lahaayeen intaa yaree doorashada lagu jiro. Ciidankii u laayey iyo meydadkii uu madaxa isaga taagay ayuu aaminayaa in uu Cira kursiga ku yimi, ee ma aaminayo in shacabka Somaliland xataa doorteen. Marka waxaan anuu ku talin lahaa, waa waktigii Waddani lala taabtami lahaa, Waddani futada dhulka loogu dhufan lahaa. Ururada Horseed iyo Hilaac waxa weeye isha ku haya deegaanada ay ku jilicsan yihiin, waa in laga dhisaa oo xisbiga Kulmiya ka dhisaa. Labadaa urur waa inala isbahaysi weeye, iyaguna codkay inaga dhisayaan madaxweynaha insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa uu ugu jira afhayeenka xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ee qaaradda Yurub, Cabdiqaadir Cukaashe. In Cukaashow, marka ugu horeysa, sideebaad u aragtaa isbahaysiga cusub ee ay samaysteen urur siyaasadeedka Horseed iyo xisbiga talada dalka hayee Kulmiye? Guul ma horseedi karaa?
Weriya Jiglan, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, adiga iyo Jiglan Mediaba. Isbahaysiga ay Horseed iyo Kulmiya ay galeen waxaan u arkaa inuu yahay isbahaysi muhiim u ah xisbiga Kulmiye iyo Horseedba. Runtii mujaahidka Cabdulaahi Darewal waa nin dalkan dhiiggiisii u soo horay, waa mujaahid weyn. Madaxweyne Muuse Bixina waa mujaahid weyn. Marka isbahaysiga labada waxa weeye xisbiga iyo ururka iyo labada mujaahid aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan intaa raacinayaa, isaguna waxaa jira isbahaysi kale oo xagga galbeedka ah oo ururka Hilaac iyo xisbiga Kulmiye, kaana aad baan u soo dhoweynayaa. Weliba taageerayaasha Kulmiye waxaan leeyahay, meel walbood joogtaan, ururada Horseed iyo Hilaac waxa weeye isha ku haya deegaanada ay ku jilicsan yihiin, waa in laga dhisaa oo xisbiga Kulmiye ka dhisaa. Labadaa urur waa inala isbahaysi weeye, iyaguna codkay inaga dhisayaan madaxweynaha insha Allah. Marka waxaan ku tilmaami karaa in ay muhiim tahay gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan odhan karaa ama dadka deegaanada ku nool aan leeyahay, waxaanu diyaar u nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay inaanu garab qabanno ururka Hilaac si uu uga mid noqdo saddexda xisbi ee qaran. Marka idinkana waxaa idiin taalla ciddii Hilaac dhisaysa inaad la shaqaysaan insha Allah. Marka Hilaac iyo Horseedba guul baan u rajaynayaa.
Marka in Cabdiqaadir Cukaashow, in badan baad iyadoo isbahaysi aan la samaysan adigu talooyinkan soo jeedin jirtay oad oran jirtay waa inay isbahaystaan oo xisbiga Kulmiye iyo Horseed isbahaystaan. Maanta taladaadii waad aragtaa, way dhaqan gashay. Maxaa uu faa'iido yeelan karaa isbahaysigani?
Wallaahi weriya Jiglanow, Maxamed Jiglanow, in badan baad iga duubtay anigoo talooyinkaas soo jeedinaya oo leh war xisbiga Kulmiye isbahaysi ha la sameeyo ururka Horseed iyo ururka Hilaac. Runtii labadaba waxaan u arkeeyey inay yihiin Kulmiye ay wax weyn tari karaan, iyaga soo bixitaankooduna ay tahay xisbiyo runtii qarannimadu ay ku weyn tahay. Labadaa ururba waa laba urur oo qarannimadu ay ku weyn tahay. Hilaac waxaan u arkaa inuu xisbi noqdo inay guul Somaliland u tahay oo Somaliland qurux badan la helayo. Horseed saas oo kale waxaa hogaaminaya nin mujaahid oo dalkan waxaa weeye dhiiggiisa u soo horay, Cabdilaahi Darawal. Marka xisbiga Kulmiye waan uga mahad celinayaa taladaydii hadday qaateen, waanaan rajaynayaa in guul laga gaari doono. Waayo labadaa urur laba urur oo la dhayalsan kara maaha, iyagaa ka culus ururo kale oo iminka wax la moodo, waana la arki doonaa wakhtiga doorashada insha Allah.
Waan gartay. Marka Cukaashow, xisbigii Kulmiye ayaad ka mid tahay. Maanta mar labaad madaxweyne Muuse Biixi waa murashaxii madaxweyneha xisbiga Kulmiye.
Dadku waxay isweydiinayaan maxaa lagu dooran karaa xisbiga Kulmiyuu fagaarayaasha la iman doonaa?
Xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi waxaa lagu dooran karaa runtii iyadoo wakhtigii uu talada yimi tashuush badan lagu furay, laba jabhadood lagu kiciyey, intaa hagardaamada Somaliland laga shaqaynayey, haddana waa xisbi arrimo badan oo xagga bulshada ku guulaystay. Hadday tahay biyaha, biyaha ayuu wax weyn ka qabtay, biyuhuna waa nolosha asaasiga ah. Duruufo badan baa dalka ka dhacay. Marka waa xisbi lagu dooran karo horumarka halkii uu maanta gaarsiiye Somaliland inuu hore usii wadi karo. Waxaad og tihiin MOU-gii uu xisbiga Kulmiye soo saxeexay saameynta uu Geeska Afrika iyo caalamka ku yeeshay iyo sida siyaasadda Somaliland ay sare ugu kacday. Raggan maanta Kulmiye la tartamaya, xisbiga Waddani jooga, waa raggii ku fashilmay waxa weeye xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo maray, waa raggii musuqa caanka ku ahaa iyo corruptionka. Marka xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay waxaa lagu dooran karaa maanta horumar iyo horu socod.
Waan gartay. Markaa Cukaashow, waxaad ka dhawaajisay in Madaxweyne Muuse Biixintu talada hayay qordoofooyin siyaasadeed uu la soo kulmay oo jabhada lagu kiciyey. Yaa jabhadaha kiciyey, qordoofooyinkaa siyaasadeed hogaaminayay markaa?
Waxaasoo jabhad ah iyo waxaasoo dhibaato ah iyo waxaasoo hagardaama waxaa u aabba ahaa oo abaabulayey waxa weeye xisbiga Waddani iyo mustambeedkiisa ayaa abaabulayey. Iminka markii doorashadii la muddeeyey oo doorashadii iminka lagu dhawaaqay berigii dhoweyd ayay joojiyeen dhibaatadii iyo wixii ay wadeen. Markaasay iminka marba hees yaroo buraanbura cid u soo qaadayaan oo is leeyihiin war cayaynu joojino, doorashadii baa la galay. Marka anigu waxaan leeyahay war haddii Waddani 7 sano waallaa oo aysan waxba reeban, waxaa la gaadhay wakhtigii dadka kale ay waalan lahaayeen intaa yaree doorashada lagu jiro oo la ogaanaa maanta in xisbiga Waddani futada dhulka loogu fto, in la tuso caydii iyo hagardaamadii iyo waxa weeye dhibaatadii ay qaranka ku hayeen inaan cod lagu bixinayn. Maxamed Jiglanow, maanta haddii Waddani soo baxo oo ay ummadoo dhan Waddani u codeeyaan, Waddani wuxuu aaminsan yahay inuu kursiga ku yimi dhibaatadii uu Gacan Libaax ka geystay ee jabhadda uu halkaa geliyey ayuu aaminayaa, ciidankii u laayey iyo meydadkii uu madaxa isaga taagay ayuu aaminayaa in uu Cira kursiga ku yimi, ee ma aaminayo in shacabka Somaliland xataa doorteen. Marka waxaan anugu ku talin lahaa waa waktigii Waddani lala taabtami lahaa, Waddani futada dhulka loogu dhufan lahaa, la tusi lahaa dadkani inay codka ku bixiyaan wanaag iyo sharaf iyo walaalow codkaysii, ee laakiin kibir iyo hagardaamo iyo jabhad aan cod lagu bixin.
Laakiin Cabdiqaadir Cukaashow, imika madaxweynihii Somaliland arrinkaa buurta Gacan Libaax oo laga heshiiyey dib buu soo cusboonaysiiyey. Waxa uu yidhi raggii qaranka dhibaateeyey maxkamad baa la saaraya. Arrinkaa haddii magtii la bixiyey oo waxaan ku leeyahay hawsheedu dhammaatay, maanta ma dib baa xisbiga Kulmihi ololaha ugu gelaya loo soo cusboonaysiinayaa?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin dameeri dabadii ka degay duruuf baa ku kaliftay. Wakhtigaa arrimahaasi la xalinayey waxay ahayd wakhti dalka dagaalla ku socon, layslahaa ummadda ha la kala badbaadiyo, laakiin dembiyadii dhacay lagama hadhin, lagama hadhin. Dad baa moodaya wixii dadka lagu kala leexinayay ee xalka lagu gaadhayey ee layslahaa ummadda ha ku kala badbaado in sidaa lagu kala hadhay. Maye, waa xaq weeye in ummaddan ciddii dembiga ka gashay la hor keeno.
Laakiin haddii cafis soo baxay, cafiskaasi muu hirgelin baad leedahay markaa?
Cafiskaasi waxaan ku yidhi salaad walba waqtigaa la tugadaa, waqtigaa waxbaa lagu kala dejinayay, laakiin marka dowlad cusubi timaado oo dalku uu kala dego, isla xisaabtan baa bilaabmaya.
Waan gartay. Marka Cabdiqaadir Cukaashow, imika ololihii doorashada lagu jiraa oo waxa kule shalay iyo maantaba doorashadii ololaheedii Somaliland oo dhan buu ka socday. Bal xisbigiina Kulmiye ololihiisa muxuu shacabka usoo bandhigayaa?
Xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba waxaan kula dardaarmayaa ololaha si wanaagsan ha loo galo. Meelaha qaarkood xisbigeenna dhalinyaro ayaa ka imanaya oo la leeyahay dadaalkii loo baahnaa iyo juhdigii loo baahnaa xisbigu ma gelin. Marka ragga Xisbiga ololaha u wada ee xarunta dhexe fadhiya waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Meelaha ay maanta xisbiga Wadani u taargetgaraynayaa waa deegaanadii uu ku xooganaa xisbiga Kulmiye. Marka anigu xisbiga Kulmiye waxaan kula talinayaa doorashada iyo ololahaba waxa weeye si serious u gala. Sibaad moodaa meelaha qaarkood in looga cabanayo oo la leeyahay dhaqaalihii loo baahnaa iyo hawshii loo baahnaa ma taalo. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Kulmiye wuxuu guul ku gaadhayaa oo anigu aan ku talin lahaa deegaanada gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, Kulmiye waa inuu difaacdaa codkii uu ka helay 2017kii. Waa inuu awood xoog la saaraa deegaanada Maroodijeex iyo gobolka Saaxil codadkii uu helay 2017 inuu difaacdo. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, deegaanada Kulmiya isaguna ku xooganaa ee bariga Burco, Caynaba, Saraar ilaa qaybo ka mida gobolka Sanaag, waa inuu Kulmiya deegaanadana difaacdaa oo codka ka imanaya bari oo dhan waa in Kulmiye iyo Wadani ay noqdaan wax yar, ay isdheeraadaan wax yar oo halkaa loogu talagalaa inay isgoosato. Sidoo kale codka ka imanaya Awdal iyo waxa weeye Salal waa inuu Kulmiya ku talagalaa in codkaasina isgoosto oo codka lagu kala baxaya uu noqdo codka Maroodisheex iyo Saaxil. Istiraatiijiyadda hadduu Kulmiya qaato, ololahana serious ka noqdo oo waqti iyo juhdi iyo dhaqaalaba geliyo, Kulmiya wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee qaaradda Yurub, Cabdiqaadir Cukaashe, oo khadka si toosa nuugu warramayey. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cukaashow.
Aad baad umahadsan tahay, weriye Maxamed Jiglan, weriye Maxamed.